Arrinkiina habeenkii dhawaato dhacay ee shaqaaqada ahaa ee ragguna ku dhintay inaanu hawshoodii ku jirno, oo insha Allah haddii Ilaahay idmo galabta 4-tii barka wixii ka dambeeya ay hawshaas noo dhammaan doonto. Ummaddan miidiyaha u marinayaa, waxaan u malinayaa wixii meesha ka dhacay wax yar ma ahayn. Sida ay ku dhammaanaysaana si fudud bay noqon doontaa, waana dhaqan dadku leeyahay, reerkuna leeyahay. Intaasaan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Waydinka arkaya, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka hadlay dagaal culus oo ka dhacay gudaha magaalada Laascanood, weliba sheegay in dhimashada iyo dhaawacu ay ku tirabeeleen magaalada Laascanood. Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamado, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka hadlay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood, sheegayna in dhimashada iyo dhaawaca ay ku tirabeeleen magaaladii Laascanood ahayd. Magaaladii Laascanood ahayd dagaal culus intuu ka dhacay ayay huwanti waxa ay iska dhigtay gam, ayay huwanti ay iska dhigtay, huwanti way isku rogmatay. Dhimashada iyo dhaawac ayaa waxa ay ku tirabeeleen magaaladii Laascanood ahayd. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oohin buu afka furto, wuxuu ka barooranayaa xaggaa iyo magaaladii Laascanood ahayd. Waxa uu leeyahay wixii ka dhacay magaalada Laascanood wax yar maaha, waayo dhimashada iyo dhaawacu yaa magaalada Laascanood way ku tirabeeleen. Huwantu intay iyagu dhexdoodii khilaaf soo kala dhex galay ayay isku rogmatay huwantu ooy dabka isku shiday. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu leeyahay arrinkaasi hoose ayaynu dhammaynaynaa, dadkii ku dhaawacmay iyo dadkii ku dhintay intaba waynu ka heshiinaa, si hoose ayaan arrinka aynuga xaalayna. Haddaba magaaladii Laascanood ahayd xaaladaa kala guurka ayaa ka taagan. Yaa dagaalkaa culus ee ka dhacayna ee huwantu gamta ay iskaga dhigtayna Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa xaqiijiyey. Magaaladii Laascanood ahayd ta ka taagan malayn maysaan. Marba marka ka dambaysa xaaladu faraha ayay kasii baxaysaa, waxaana laga cabsi qabaa in dagaallo culus ay ka dhacaan gudaha magaalada Laascanood. Huwantii widi ka arkaya caaday iskugu rogmanaysa. Ninkii Firdhiya ahaa yaa ee jabhadda yar ee ka dagaalantay magaalada Laascanood isagu hogaamiyaha u ahaana afkiibaa juuqda gabay, waayo garaadada beesha Dhulbahanto iyagaa ka taliya magaalada Laascanood. Firdhiye waa for example, garaadada beesha Dhulbahanto ayuu Firdhiye magaalada Laascanood ugu dawarsadaa, dawarsiga ayuu qaabilsan yahay ninkan Firdhiye. Ninkaasi wuxuu hogaamiye u yahay afarta jabhadood ee ka dagaalantay magaalada Laascanood ee afarta qofa ayuu hogaamiye u yahay. Waxaa kaloo Firdhiye yaa uu qeybta dawarsiga u qaabilsan yahay garaadada beesha Dhulbahanto. Xaaladii kala guurka ayadee ka taagan magaalada Laascanood horta malayn maysaa. Soomaalidu waxay ku maahmaadaan labadii xaqdarre ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya. Waxay huwantu iyo garaadada beesha Dhulbaanto xaqdarre ay ku heshiiyaanba imika xaqiibaa kala kaxaynaya. Waxa Laascanood ka socdo gudaheyga wax yar maaha. Ninkii Maxaa Jabuutaawi waxa uu ka wada magaalada Laascanood horta wax yar maaha. Magaaladii Laascanood ee maalin dhow waxaa laga cabsi qabaa inay huwanta laftirkoogu iyagu ay ku kala baxaan magaalada Laascanood. Ta ka taagan malayn maysaa. Ninkii Maxaa Jabuutaawiha yaa garhka ayaa habeen iyo maalin sidaa loo hayaa, baryotan ayaa lagu wadaa, maadaama ciidamo aada u tiro badan yaa iyo hub aada u tiro badanba uu haysto, yaa dhaqaalana cidna aanay ku gaadhay Maxamed Jabuutaawi. Dee huwanta yara afarta qofa ee jabaada ay ka dagaalamaysa magaalada Laascanood isagaaba quudiyaba, isagaa nalka iyo biyahaba u daara. Ninkaas maalqabeenkaa ayay doonayaan haddaba Dhulbahante yaa inay uga hiiliyaan Firdhiya oo waashmaan ka ahaan jiray magaalada Laascanood. Xaaladda ka taagan magaaladii Laascanood ahayd waa xaalad uu ka walaacay garaadka Jaamac Siyaadka, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waa xaalad uu ka walaacay. Xaaladda culus ee ka taagan magaalada Laascanood malayn maysa. Ama gam iska dhiga ama ha iska dhigina, ama isku shufbeela ama ha isku shufbeeline. Awal hore Somaliland baa idin dhex geli jirtay Dhulbaanto markaad isku dhammaataane, laakiinse haddeer Somaliland intay qacma sidaa u laabato ayuunbay ilqoodha saa idinka soo eegaysaa. Ama isku rogmada ama ha isku rogmanina, war annaga taasi shaqadayada maaha, taasi shaqadayada annaga noomaaha. Garaadadii beesha Dhulbaanto walaa xoogan baa soo food saaray, waayo waxay ka cabsi qabaan in dagaalkan hadda gudaha magaalada Laascanood ka soconaya inuu xoogaysto. Dadkii shacabkaana wadnahay farta ku haya, dadkii shacabkaa wadnaha ayay farta ku hayaan.
Waayo, waxay ka cabsi qabaan dadka shacabkay in dhakadooda dagaallo culus yaa ay ka dhacaan. Huwanti dhowr dhinac bay u kala jabtay. Qaar baa Firdhiye ka amar qaata, qaar baa Maxamed Jabuutaawi ka amar qaata, qaar kalena kuwo kale ka amar qaataan oo magaaladii Laascanood ahayd sidaas ayaa loo qasaya, oo waa laga cabsi qabaa in dagaallo culus ay dhacaan. Mar waliba magaalada Laascanood xabaddu way ka dhacaysa, mar walba xabaddu magaalada Laascanood way ka dhacaysa. Garaadadii beesha Dhulbaantu way yaaban yihin. Mar buu Ilaahay iskugu yar hagaajiyo, Ilaahay iskugu yar beegbeegay, laakiinse hadda markan waa marka ay garaadada beesha Dhulbaanto taladooda qarmooni ay la guyi lahay. Iyagiibaa gam iska dhigaya, iyadoon cid kaleba sooba gaadhinba Dhulbahanta iyagaa holfa isku qaadanaya. Waa Dhulbahanta inuu ismaamulo horta habeenkii xalay tegey. Dhulbahanta adduunye iyo aakhira waxaa seejinaysaa waa taa. Dhulbahanta tuu ku kala tegaya iyo tuu isku dhammaynaya waa taasun. Dhulbahantu taa hadduu arko weji male. Dhulbahanta inuu ismaamulo habeenkii xalay tegey. Maamulkeena laleeyahay waxaa laga sameeyey qacan kurmiska magaalada Laascanood ee laleeyahay magaalada Laascanood iyo tuulada Ere Xume Buuhoodle ayaa maamul laga dhigaya, waa adduunyo. Dhulbaante horta waxaa ka horeysa inaad riyootaan, horta inaad seexataan. Dhulbaanta wuxuu maalin cad uu ku riyoonayaa magaaladii Laascanood. Weliba Dhulbaanta wuxuu riyoonayaa isagoo soo taagan, isagoo aan seexan ayuu Dhulbaanta magaaladii Laascanood ahayd ku riyoonaya. Baabacadaas timamiyee kasoo bixi. Dhulbaante cirku intuu idiin jiro ayuu horta maamul horta idiin jira. Maamulkan yar ee laleeyahay waxaa laga sameeyey magaalada Laascanood oo lagu magac daray Waqooyi Bari. War waxa Waqooyi Bari la idhahdo haba yaraatee ma jirto. Magaalada Laascanood waa Somaliland, cid wax ka bedeli karta oo haba yaraatee ma jirto. Walaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baan ka bedelay, walaa Garaad Jaamac Garaad Cali baan waxba ka bedelay, walaa Firdhiya oo ka waashmaana magaalada Laascanood oo hogaamiyena u ah jabhadda yar ee ka dagaalantay magaalada Laascanood ayaan waxba ka bedelay, walaa Xasan Gurgurtaan wax ka bedelay, walaa marxuumka yare ogaadeene ra-iisul wasaaraha ee Xamse Cabdi Barre ayaan waxba ka bedelay. Magaalada Laascanood waa Somaliland, waa Somaliland, ama diida ama doona. Bal waxaan idiin hayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo baroor afka furtay, kana barooranaya magaaladii Laascanood, kana sheegay magaalada Laascanood in dagaalo culus ay ka dhaceen, weliba dhimashada iyo dhaawacuna ay tirabeeleen. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Arrinkiina habeenkii dhawaato dhacay ee shaqaaqada ahaa ee ragguna ku dhintay inaanu hawshoodii ku jirno, oo insha Allah haddii Ilaahay idmo galabta 4-tii barka wixii ka dambeeya ay hawshaasi noo dhammaan doonto. Ummaddan miidiyaha u marinayaa, waxaan u marinayaa wixii meesha ka dhacay wax yar ma ahayn. Sida ay ku dhammaanaysaana si fudud bay noqon doontaa, waana dhaqan dadku leeyahay, reerkuna leeyahay. Intaasaan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Waydinka arkaya, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka hadlay dagaal culus oo ka dhacay gudaha magaalada Laascanood, weliba sheegay in dhimashada iyo dhaawacu ay ku tirabeeleen magaalada Laascanood. Haddaba dagaalka culus ee ka dhacay gudaha magaalada Laascanood ay huwantu gamta ay iskaga dhigtay, huwantu ay isku rogmatay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil walaac xoogan ayuu waxa uu ka muujiyey xaaladda hadda ka taagan magaalada Laascanood. Magaaladii Laascanood ahayd waxaa laga cabsi qabaa in dagaalo culus ay ka qarxaan magaalada Laascanood, oy huwantu magaalada Laascanood gam iskaga dhigto, dhimashada iyo dhaawacoogu ay ku tirabeelaan magaalada Laascanood. Xaaladda kala guurka ayaa ka taagan magaaladii Laascanood ahayd. Garaadadii beesha Dhulbaanto walaac xoogan waxay ka muujinayaan xaaladda ka taagan magaalada Laascanood. Awal hore Dhulbaanta markuu sidaa hubka iskugu qaato, Somaliland baa kala dhexgeli jirtay. Hadda iminka Somaliland mar kala dhex gelayso, Somaliland ilqoodhaasunbay ka eegaysaa intay qacmaha Somaliland saa u laabato. Dhulbaanta iyagaa gam iskaga siinaya magaaladii Laascanood ahayd. Waxa ka dhacay magaalada Laascanood wax yar maaha, khasaaro badan baa ka dhacay, dhimasho iyo dhaawac badan baa jira. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu taagan yahay arrinka si hoose aynu dhammayno, yaynaan arrinka dibadda keenin. War Firdhiye waxaa laga cabsi qabaa in magaalada Laascanood lagu khaarijiyo, in lagu khaarijiyo ayaa laga cabsi qabaa. Sida aanu magaalada Laascanood warar naga soo gaaraya ay noo sheegayaan oo inoo xaqiijinayaan in dagaallo culus mar kale ay dib uga qarxi doonaan magaalada Laascanood, halkaasay huwantu hubka ay iskugu qaadatay, dhowr dhinacna huwantu ay iska fadhido. Mar waliba waxaa laga cabsi qabaa in xabaddu ay ka bilaabato magaalada Laascanood. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil odinka arkaya cabaadka ka baxaya, Idinkaa arkaya huwanta siduu u kala dhex gelayo. Kulaarika waanu dhammaynaynaa, waana garaadka Jaamac Siyaadka. Magaaladii Laascanood ahayd waxay la taagan yihiin Jaamac Siyaadkii, waynu ku kala baxaynaa, toos ayaan ugu kala baxaynaa bay taagan yihiin. Magaalada Laascanood inaan anagu leenahay iyo inay cid kale leedahay way kala caddaan bay taagan yihiin, way kala caddaan. Jaamac Siyaad iyagaa hubka qaatay, iyagaa magaalada Laascanood ku dagaalamay, dhimashada iyo dhaawacu way ku tira beeshay magaalada Laascanood. Dee huwantii iyagiibaa isku rugmanaya, iyagiibaa huwantu gamhee iskaga dhigaya magaalada Laascanood. Ama isku rugmada ama ha isku rugmanina, yaa war anagu sheedaasun baan idinka eegaynaa, ya gam iska siiya. War hadday tahay markii koowaad aad soo booqotaan, please channelka subscribe-ta saar, subscribe-ta soo saar channelka, muuqaalka sii share gareeya, meel dheer gaarsiinteen. Muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono. Waa walaalkiina Ayaan Cabdi idinla sidaa yahe, fi amaanillah.